Ilmo caloosheeda galay aadaan ugu rafaaday, halkana la ii keenay, ilmihii baa laga soo bixiyey, wax weyn baa la ii qabtay. Xanuunkayguna markii hore cagaha i bararay, markay i barareen la dhowr bilood bay xanuunayeen.
Ka hor intaan la dhigin isbitaalka heerka labaad ee Dobley si loogu daaweeyo Sacdiya Maxamed, waxaa soo martay bilo xanuun iyo darxumo ah. Waxay soo martay isbitaallo badan iyadoo midba midka kale uu isku dhiibay. Waxa ay raadinaysay daaweynta xanuunka macdanta oo ku daba dheeraaday, kaasoo gaarsiiyey in mid ka mid ah lugaheeda looga gooyo isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada Muqdisho horaantii Janaayo sababo la xiriira unugyada oo dhaawacmay.
Markay i barareen la dhowr bilood bay xanuunayeen. Xamar baa laga qaaday, lug baa laga soo jiray. Tii kale haddana faraha i madoobaadeen.
Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinka caafimaad ma dhammaan. Bishii May, Sacdiya oo uur leh ayaa loola cararay isbitaalka heerka labaad ee Dobley oo ay maamulayeen ciidamada difaaca Kenya qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ATMIS, kadib markii xaaladdeeda ka sii dartay. Halkaasi dhibaatada si degdeg ah ayaa loo aqoonsaday. Waxay lahayd uur oo way dilmaysay, waxaana la siiyey daaweyn degdeg ah.
Ilmo caloosheeda galay aadaan ugu rafaaday, halkana la ii keenay, ilmihii baa laga soo bixiyey, wax weyn baa la ii qabtay. Isbitaalkan hadda aan dib u soo laabto un adugu hadda adi bil 2 bilood meelahaas unbaan hadda ayaan ku jiraa, kolba mid kol kusoo noqonaya. Ka weyn baa markii hore ayaa la i geeyey, marka waxay dhaheen waxba kama qaban karno, halkana ii soo gudbiyeen. Maya, maya, qarshaad laygama qaadan, bilaasha laygu adeegay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sabab u ah ATMIS iyo shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka heerka labaad ee Dobley oo ujeedkoodu yahay horumarinta hab-nololeedka bulshada deegaanka iyadoo loo marayo mashruuca iskaashiga rayidka iyo militariga. Sacdiya wax war ah kama aysan helin inay ku jirto xaalad khatar ah oo ay sabab u tahay xaaladdeeda xanuunka macaanka markii loo wareejiyey isbitaalka ay maamusho ATMIS oo laga keenay isbitaalka guud ee Dobley ee magaalada Dobley oo ah magaalo ku taala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Sonkorowga joogtada ah iyo dhiig karka ayaa ka dhigay mid daciif ah oo halis geliyey ilmaheeda uurka ku jiray. Sacdiya ayaa si degdeg ah loola cararay qolka qalliinka, halkaas oo dhakhaatiirta Kenyaanku ay ku sameeyeen qalliinka dhalmada, taasoo badbaadisay nolosha hooyada iyo cunuga yar. Shaqaalaha isbitaalka kaliya kama caawin Sacdiya inay umusho, balse waxay sidoo kale ururiyeen lacag ay ku iibsan karto agabka muhiimka ah ee ilmaheeda yar. Alaabaha la soo iibiyey waxaa ka mid ah kursiga curyaanka, alaabta cuntada, xafaayadda carruurta, tuwaalada, go'yaal, dhar, maro-kaneeco iyo kuwo kale. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.